Muuqaalkan hadda arkaysaan waxa uu na tusayaa laba qof oo lamaane ah oo weliba aad isugu faraxsan. Qoraalka meesha ku qoran waxa waaye, yacni marka uu ninkaaga ama odaygaaga mise saygaaga uu yahay saaxiibka kugu fiican. Yacni qoraaladan oo kale markaan social media ku aragno, waxaa laga yaabaa qofka aanan weli guursan ama guurkiisa ka halaabay oo kale inuu isdhaho, "Oh, noloshan oo kale kugu fiicnaan lahayd." Sheekadan haddii aadan horay u maqlin ama aadan meel ka arkin, waxay ku dhammaanaysaa qaab aad uga duwan midkani.
Citizen, I brought you to this goddamn country.
Kusoo dhawaada Isniin iyo Internet oo laakiin maanta maalin kale la soo daynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osoo, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada aan channelka kasoo dayno, sidaa ula garaynaysaan, u share garaynaysaan. Qofkii channelka ku cusub ee hadda kusoo biiray waxaan leenahay soo dhawow. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Ahey, maanta meesha fadhi iyo qaabkaan ahayna u bixinaya idinka sheekada bes garaacda. Mid kale waxa waaye dhawaaqa jiri karaan u malaynaa meel meeshaanaad tareen taaganoo maaragtay ma sii socdaa mise uu bixi rabaa, ma aqaan, ma socdaa mise uu bixi rabaa Cabdirasaaq. Maanta barnaamijkeena waxa waaye barnaamijkii Isniin iyo Internet oo inaga baaqday Isniintii. Marka xilligaan hadda duubayo waa Talaado, marka isla maanta inaan soo daayaan jeclaa insha Allah. Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil TikToker ahaa iyo xaaskiisa. Wiilkan oo TikTokiisa ahaa yani Jinkid ayaa waxa uu haystay ku dhowaad 1 milyan. Waxa ay ahaayeen asii xaaskiisa yani lamaano dadka markay arkaan ay aad u jeclaystaan qaabka ay social media muuqaalada ay usoo gelinayaan. Xaaskiisana sidoo kale, inkastoo isaga oo kale aysan magac u lahayn, balse waxay ahayd qof oo maaragtay de ayadana sidoo kale dad community ku haysato dhanka Instagramka iyo TikTokaba in kor u dhaafayso 25,000 oo followers. Ninkan oo magaciisa la yidhahdo markaa Cali Naasir Abulaban, xaaskiisana magaceeda uu yahay Anamari, waxa ayna haysteen gabar yaroo 5 jir ah. Inta badan TikTokiisa Cali waxa uu soo gelin jiray markaasi muuqaale isagoo maaragtay iska dhigayo yani ama matalayo character ka mid ah filin, yani adiga qof markaasi wuxuu ahaa dadka ay ugu imaanayaan madadaalo. Marka waxaa la yidhi sanadka 2021-kii ayaa waxay soo degeen meel la yidhahdo San Diego. Markii ay meesha soo degeen ayayna xaaladooda markaasi sidii ahaan jirtay xoogaa iska bedeshay. Marka Anamari ay ayadana sidoo kale social media ay kusoo biirtay, sidoo kalena waxaa la yidhi waxay yeelatay saaxiibo, taasoo ka dhigtay markaasi Cali inuu maaragtay noqdo yacni qof maseersan ama uu shaki ku abuurmo. Shakigaasna wuxuu keenay markaasi isku dhac far badan oo labadooda u dhexeeyo. Kolay inta gudahooda ku jirto, inkastoo aanan la ogaan karin, haddana waxyaabaha oo highlightska oo kale looga soo qaatay ayaa waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi bishii September waxaa dhacday markaa in Cali xaaskiisa ama gabadhii Anamari la dhahayay ay wacdo booliiska, ayna u sheegto inuu Cali maaragtay markaasi uu dhulku kala tuuray, sidoo kale markaasi uu dhaawac soo gaaray, marka ay dacwo ka tahay. Marka inkastoo xanuunkeeda ama dhaawaca soo gaaray markaasi uusan darnayn, adiga waxay noqotay marka waxay xaliyaan ama laga sii gudbo. Balse intaas wixii ka dambeeyey marka waxaa la yidhi Anamari waxay qaadi weyday qaabka iyo masayrka iyo yacni dabeecadda Cali isbedeshay ayay qaadi weyday. Sidaa darteed ayaa waxay ka dalbatay inuu guriga ka baxo. Calina markii uu guriga ka baxay, kolley xaaladiisa markaasi way sii darsatay, inkastoo niyad ahaan uu islahaa waad isku soo laaban doontaane maaragtay dee xaaladiina iyo gabadhiina yar iyo xaaladda caadiga noqon doontaa, laakiin haddana yani taas Anamari waxay ka dhigtay yani inay mar walba ay u muuqatay qof ayada faraxsan oo marka aanan waxba ka hadlaysnayn. Marka ayadoo ay tii jirto ayaa markaa dee ninkan Cali ah waxa uu waaga uu ku baryaba markii ay ka dalbatay markaa furiin. Markii hore waxay ahayd macnaha kala tag oo yani inuu isaga meel kale uu tago. Markii dambe waxayba tiriba yani aniga kuma sii hayn karee, inaan kala tagnay markaasi noqonaysaa. Marka tiya isagana markaasi ka dhigtay inuu aad u xanaaqo, welibana xitaa maaragtay sida hadda muuqaalkan aad ka arki kartaan, waxa markaasi uu soo galay xitaa live uu ka soo galay dhanka TikTokiisa, isagoo caytamayo, isagoo wax walba ayada ku leh, isagoo leh yani awalba aniga maaragtay dee Maraykanku keenay, xitaa ma tihid yani citizen oo Maraykan ma tihid.
Not even an American citizen. I brought you to this goddamn country. Name one man that would do that shit for you, bitch.
Cali in adeerkiisa ayaa waxa uu horta sheegay marka ugu horeysa meesha ugu culus oo Cali laga haystay inay ahayd yani inuu soo galay masayr.
He just became super jealous because his wife was going out with friends and he wasn't involved and he wanted to control her.
Guriga ninka markuu ka baxay oo guriga ka bax la yiri oo lagu xukumay inuu guriga ka baxo, sida caadiga ah ma ahan inuu maaragtay markaasi fure oo gurigaas lagu furi karo uu haysto, laakiin furaha isaga u xaday oo qaab xatooyu furahaasi ku haystay. Marka isagaa soo koobiyeystay. Marka furihii uu soo koobiyeystay ayaa marka yani waxa uu u fududeeyey in xilli oo de guriga markaasi shanqar badan aysan ka jirin, lama sheegi karo inay maaragtay xaaska ay maqneyd ama ay joogtay, ayaa waxaa la sheegay markaasi inuu guriga yimaaday. Guriga markuu yimidna waxaa la yidhi markaa iPadka oo gabadhiisa ay leedahay Ayaa waxa markaasi uu kusoo dejiyey yani application oo maaragtay dee spy ah ama yani waxyaabaha guriga ka socda markaasi u sheegi karo ama uu ka dhegeysan karo. Dhamaadkii bishii hore ee October ayaa waxaa la yidhi markaa Cali isagoo dee codkii dhegeysigiisa ku jiro, dee waa nin maseersan oo gurigiisa jooge, ayaa waxa uu maqlay la yidhi markaa xaaskiisa yani codkeeda iyo maaragtay nin kale oo maaragtay markaasi wada qoslayo ama wada sheekeysanayo. Marka markii uu soo cararay ayaa la yidhi markaa hub intuu soo qaatay uu guriga yimid, fure uu horey u haystan wuu jiray, sidii uu guriga kusoo furay aa la dhahay. Marka isla markii guriga uu soo galayba xabaduu hore ka bilaabay oo waxa uu markaasi saddex badood uu ku dhuftay ninkii. Marka ninkana waxaa la sheegay marka oo lagu qeexay inuu ahaa saaxiib caadi ah oo maaragtay ama qof ay caadi isku garanayeen, gabadha magaciisana la dhahayay Rayban. Marka ninkii markuu dilay kadibna waxa uu haddana raaciyey xaaskiisii oo hal xabad ayuu madaxa uga dhuftay ayadana. Marka isagoo naxsan oo qalqalsan ayuu banaanka usoo baxay. Kaameradooyinka ku xiran guriga iyo banaanka ayaa waxay soo qabteen isagoo kor usii socdo. Marka uu sii baxayana sidoo kale. Marka markii uu sii baxay waxaa la yidhi gabadhiisa oo ku maqnayd markaasi iskuul ayuu haddana hore usii maraya la yidhi. Yacni waa 3:30 oo kale, waa xilliga oo caruurta iskuullada laga doono waay. Marka gabadhiisa waxa uu doonay marka uu iskuulkii uu ugu tegay ayadoo hooyo la'aana. Markuu u tegayna waxa uu yidhi yaa la yidhi marka sida gabadha yar la weydiiyey oo ay sheegtay, macnaha hooyo ayaan soo dilay mise hooyo ayaan soo dhaawacay, marka wax u eg. Marka kadibna waxaa la yidhi de waa lasoo qabtay oo marka la maxkamadeeyena waxa uu isagoo oynaya markaasi sheegay inuusan isaga dilkaasi geysanayn, walow yacni kaamiradihii iyo wax walba markaasi oo caddeyn ah iyo hubkii uu isticmaalay wax walba lasoo helay iyo isagoo guriga sii galayo, isagoo soo baxayo intaba. Inkastoo isaga uu ku adkaystay oo yidhi waxba aniga ma dilin, balse xukunkiiyaa lagu qaaday. Adiga ugu dambeenna Cali waxaa lagu xukumay markaasi 25 sano oo xariga. Marka dee ugu dambeyn sheekadan oo kale waxayna tusaysaa mar walba markaa Allah naga koriyey in waxyaabaha social media laga arkaayo iyo maaragtay waxyaabaha gudaha ay aad iyo aad u kala duwan yihiin.
Mission Bay to the downtown San Diego apartment complex.
Ugu dambeyn aad iyo aad u mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Muuqaalkan waxaan ugu mahad celinayaa nin culus, saaxiibkay, walaalkay Cabdirasaaq Booska oo iga caawinayay yani farsamo ahaan inuu muuqaalkan soo hirgalo meeshan maanta aan wada joognay. Insha Allah isna dee waa nin oo kuley TikTok aa ka garanaysaane, YouTube-na mardhow usoo socdaa.